Rag la sheegay inay ku hubeysnaayeen qoryaha AK-47 ayaa weerar ku qaaday goob ka socotay xaflad aroos oo ku taala tuulada Cadayley ee u dhow deegaanka Buulalow ee hoostagta degmada Afgooye, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay weerarkaasi ayaa ku dhintay shan ruux halka sagaal kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoona dadkii ku dhaawacmay halkaasi la geeyay isbitaalka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Goobjoogayaal ayaa waxay noo sheegeen in ciidamo ka tirsan laamaha amniga degmada Afgooye ay gaareen goobta uu ka dhacay weerarkaasi, ayagoona sameeyay howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyay falkaasi, walow aysan u suurtogelin inay helaan. Qaar ka mid ah ehelada dadkii ku dhintay weerarkaasi ayaa dalbaday inay cadaalad ay u baahan yihiin dilka loo geystay dadkooda, waxaana falkaasi weli ka hadlin laamaha amniga degmada Afgooye. Dhowaan ayay ahayd markii sidani oo kale rag hubeysan ay weerar ku qaadeen goob ka socotay xaflad aroos oo ku taala duleedka magaalada Cabudwaaq, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Raxiim Yuusuf Maxamed, Rasmi Ruuxii, telefishinka caalamiga ah Horn Cable TV, gobolka Shabeellaha Hoose.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.